Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aad kaga barateen xiliyadan oo kale inaad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey ee gobolada dalka Soomaaliya, caalamka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jira dunidan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kana hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan ammaanka iyo sidoo kale wararka been abuurka ah ee dhanka amniga la xidhiira. Golaha wasiiradu waxaa kaloo ay maanta ay ansixiyeen sharciga siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka hadleen golaha wasiirada maxaabiista ku xiran meelaha ka baxsan dalka Soomaaliya iyo qaabka looga qayb qaadan karo soo deyntooda. Waraysi iyo sidoo kale warbixino arrintaasi la xiriira ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, iyo sidoo kale shirkii jaraa'id ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu qabtay warbaahinta uuna kaga warbixinayay golaha wasiirada iyo kulankoodii waxyaabaha ka soo baxay. Waxaa kaloo qodobada aad daawan doontaan hadduu ebrali ka noqdo ka mid noqon doona waraysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sidoo kale iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa ay ka hadlaysaa waxyaabaha keenay baaqashadii ciyaarihii la doonayay in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Waraysigeeda waxaa kaloo ay kaga hadlaysaa siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona qaar ka mida shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo iyo talooyin siinaya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxa ay ku baaqayaan in la adkeeyo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Barnaamijka ayaad goordhow ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qodobada aad daawan doontaan inta aad daawanaysaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ka mid ah aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee taliyihii ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano traafikada Cali Maxamed Cali oo lagu aasay cisbitaalka Madiina Qabuuro ku yaala. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah madaxdii ka qayb galay aaskaasi oo jeedinaya hadallo tacsi u badan iyo sidoo kale dardaaran loo jeedinayo laamaha ama qeybaha kale ee ciidamada ilaalada wadooyinka ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan inta aan barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka ka soconaya Somaliland oo maalintii Isniinta doorashada ay bilaabanayso. Qaar ka mid ah dhallinyarada jaamacadaha oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada ololaha doorashooyinka ee ka dhacaya in ka badan 10 goobo oo codayd oo Somaliland ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale isu soo bandhigidii ay sameynayeen xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Caalamka iyo wakaaladaha waxyaabaha ay ka qoreen Soomaaliya oo ay ka mid tahay Uganda oo 6000 oo askari kala baxaysa Soomaaliya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo. Stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Balse marka hore
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom.
Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaan gudagalaynaa qeybaha kale ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankooda golaha wasiirada waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan ammaanka iyo sidoo kale wararka la xiriira been abuurka ee ku aadan in gawaari qaraxyo ah magaalada ay soo galeen lana dhigo goobaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada waxaa kaloo ay ka hadleen sida loo soo dayn karo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, taa oo micnaheeda ay tahay maxaabiista ku xiran dalalka caalamka. Waxaa kaloo golahu ay ansixiyeen siyaasadda qaran ee dhallinyarada.
Markii golaha wasiirada shirkooda uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeri ah ka siiyey arrimaha la xiriira ammaanka, maxaabiista ku xiran meel ka baxsan Soomaaliya iyo siyaasadda qaran ee dhallinyarada wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo maaragtay ay ugu horeeyaan amniga iyo maaragtay waxyaalo badan oo dhinaca waxyaalo badan baa looga hadlay. Marka waxyaalaha intii aan ajendaha la gelin oo aan laga hadal ajendaha, waxa uu maaragtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu maaragtay uu warbixin uu ka weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inay warbixino ka siiyaan maaragtay maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa dunida daafaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan maxaabiistii ku xidhnayd Hindiya, taasoo meel fiican maraysa oo aan laakiin weli baarlamaanka Hindiya la horgeyn, halkan baarlamaanka golaha wasiirada iyo maaragtay baarlamaanku ay ka ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay. Waxaa la rabaa markaa in baarlamaanka Hindiyana in la horgeeyo si ay u ogolaadaan maaragtay in dhallinyaradaas maaragtay xuquuqdoodii loo soo celiyo ama waddanka lagu soo loo ogolaado in maaragtay lagu soo celiyo waddankoodii hooyo. Waxaa laga hadlay taasoo keliya may ahayn. Intaanu ajanduhu bilaabmay, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Tanzania, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Cumaan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Dubay iyo maxaabiista ku xidhan Uganda iyo maxaabiista ku xidhan Suudaan, taasoo aad loo falanqeeyey layskuna afgartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay waddamada kala jaadjaadka ku xidhan, sidii waddankooda hooyo loogu soo celin lahaa. Waxaa kale oo uu maaragtay intaan ajanduhu bilaabmin uu ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyey wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dowladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays, in la dhammaystiro oo la bixiyo lacagtaas iyadaa. Waxa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyey oo looga hadlay xaaladaha amniga, xaaladaha amni ee waddanka oo dhan, hadday noqoto dowlad goboleedyada caasimadda ahayn Muqdisho tay looga hadlay oo lagana ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradahaas ay qusayso in maaragtay dhinaca amniga ay qusayso. Waxaa warbixin laga dhageystay kusimaha agaasimaha maaragtay nabad sugidda oo isaguna meesha shir maxaan ku dhahdaye warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda amniga ee waddanku ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay, maadaamay yihiin iyagu kusameeyaasha maaragtay hadda sii haya maaragtay taliyayaasha. Waxa uu markaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan rag abaabulayay maaragtay haamo qaraxyo ah inay gacanta ku soo dhigeen. Waxa kale oo aad looga hadlay dhaqan aan magaaladan hore uga jirin oo hadda ku soo badanaya maaragtay maalmahan maaragtay ku soo badanaya uu ka mid yahay maaragtay in dad ay sameeyaan maaragtay warbixino maaragtay been abuur ah oo aanay waxba ka jirin oo shacabka Soomaaliyeed lagu barakicinayo ama been loogu sheegayo oo la leeyahay baabuur qaraxyo ah jira magaaladan soo galay, taasoo aanay jirin dadka maaragtay ama wasaaradaha ama taliyayaasha u qaabilsan amnigu warbixino ka yimid aan ahayn ee ah warbixino ay dad maaragtay iyagu siyaabo kale maaragtay wuxuu rabaa ay rabaan in maaragtay waddankan ay ku khalkhalgeliyaan, taasoo maalmo dhoweyd dhacday oo saad la socotaan. Awal waxaanu arki jirnay amaba maaragtay magaaladan caanka ah social mediaha in dad mas'uuliyiin ah in warqado been abuur ah oo aanay samayn laga qoro oo la yidhaahdo maaragtay warqadahaas warqad hebel mas'uul hebel baa soo qoray. Laakiin hadda waxaa soo galay in la yidhaahdo shacabkii Soomaaliyeed qarxayaa soo galay aan waxba ka jirin oo been abuur ah oo cid soo sheegtay iyo cid maaragtay laga maqlay toona aanay jirin. Taana waxa maaragtay la isku afgartay in maaragtay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in maaragtay arrimahaas maaragtay amniga khalkhal gelinaya inay maaragtay ay la socdaan oo aanay ahayn wax sax ah oo ay waxba aanay waxba ka jirin. Wixii sax ahna ay soo gudbin karaan keliya hay'adaha amniga. Waxa kale oo laga hadlay waxaa kaloo laga hadlay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa isna waxa uu ka warbixiyey siyaasaddii, waxa uu ka warbixiyey maaragtay sorry waxa uu ka warbixiyey wadahadalladii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uga socday magaalada Muqdisho oo ku soo dhammaaday guul, taasoo looga hadlay siyaasadda, amniga, doorashooyinka, dastuurka Iyo arrimo kaloo badan oo aad iyo aad u wanaagsan layskuna afgartay maaragtay in maaragtay nimankaas nabadiidka ah ee maaragtay waddanka ama dowlad goboleed ha noqoto ama caasimadda ha noqotee maaragtay dhibaatada ka wada in meel looga soo wada jeesto. Wax walbana waa laysku fahmay. Waxa kale oo maanta shirka lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo sportsku ay keentay ayaa la ansixiyey. Waxa kale oo la ansixiyey siyaasadda qaran ee maaraynta masiibooyinka oo wasaaradda maxaan ku dhahdaye gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyaduna ay soo gudbisay ayaa la ansixiyey. Waxa kale oo maanta lagaga hadlay miisaaniyaddii 2018 ayaa macnaa loo qeybiyey golaha wasiirada. Kadib adigu 3 beri ka bacdi waa uun dib baa loogu soo noqon doonaa marka ay soo akhriyaan golaha wasiiradu, kadibna waxa ay marin doontaa in la ansixiyay noqon doonta haddii Ilaaha yiraahdo. Laakiin hadda akhrintiibaa ayaa lagu jiraa oo waa lasoo akhrinaya.
Wahgaaka wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis oo warbaahinta faahfaahin ka siinayay shirkii golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ayaad weli daawanaysaan. Intaasi kadib ayaan waxaan waraysi gaar ah aan la yeelanay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirka waxaa wareystay waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxa uu waxyaabaha uu ka wareystay ka mid ah ciyaarihii la doonayay in dhowaan ay ka dhacaan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee u dhexeeya maamul goboleedyada, sababihii ay u baaqdeen iyo sidoo kale ansixinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo golaha wasiirada ay ansixiyeen. Waxa ay ka hadlaysaa marka hore siyaasadda dhallinyarada qaran oo golaha wasiirada ay ansixiyeen.
Maanta waa maalin khamiis ah, waxaan kasoo baxnay shirkii golaha wasiirada oo hadda noo soo gabagaboobay. Waa bisha Novembar waa 9 sanadkan 2017-ka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga maanta waxaa u suurtagalay in ajendayaasha mid ka mid ah aan ku lahayn oo ah ansixinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay dalkan loo dejiyo. Alxamdulilah, waxay u tahay siyaasad kobcinaysa aqoonta iyo garaadka dhalinyaradeenna si ay u suurtageliso in ay noqdaan dhalinyaro helaan, dhalinyaradu ay ku helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Siyaasadani waxay kaloo kobcinaysaa dareenka wadaniyadda in lagu beero, maadaama da'yarteena intii qaran burburku jiray aysan helin inay bartaan dareen wadaniyadeed si berri ay u noqdaan dhalinyaro xilkas ah oo qarankani leeyahay. Waadna og tahay qarankan intii uu jiray waa 13 dhalinyaro ah ayaa taariikhdiisa lagu xusaa in ay xornimadii dalka gumaysiga ka eryeen. Maanta waxaan haysataa duruuf aad u adag dhalinyaradeenna oo ku habsatay muddadaas aan sheegayo. Fursaddan markaa siyaasadani dareenkaas wadaniyadeed inay dhalinyaradeenna ku baraarugaan. Soomaaliya waxay noqotay qaranka ugu dhalinyarada badan adduunka, waayo mujtamaceeda ayaa 75% ilaa 80 waxay noqdeen dhalinyaro. Siyaasadani marka waxay taageereysaa oo kale qaybaha kala duwan ee dhalinyaradeeda si dhammaan ay u helaan fursado lagu horumarinayo xoojinta waxbarashada iyo tababarada xirfadaysan, shaqo abuurista. Siyaasadani waxay qayb ka tahay kobcinta dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Siyaasadani waxay tahay qayb ka noqonaysaa sidii dhalinyaradu u heli lahaayeen caafimaad tayeysan oo ku heerka noloshooda ku aadan. Ilaalinta iyo badbaadada dhalinyaradeenna waa ogtahay, kuwa waa xabsiyada ku jiraan, kuwa tahriib iyo kuwa qurbahaas iyo daaduun iyo qaxootinimay meelaha ku sugan yihiin, si dhalinyaradu u heli lahaayeen garsoor iyo cadaalad iyo wixii lamid ah. Marka alxamdulilah, maanta waxay noqotay markii ugu horeysay wasaaradda dhalinyarada isboortiga inay u suurta gasho in soo dhigto siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu hagi lahaa. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre nabad iyo nolol iyadana nasiibkeedu siiyey xukuumaddii meel marisa inay noqoto iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lilaahi alxamdi.
Mudan wasiir, annagoo waqtigaa kaaga mahad celinayn, dhanka kale waxaa jirtay in bishii naga dhamaatay 21-keeda lagu madalsanaa inay dhacaan ciyaaraha gobolada dalka oo Kismaayo lagu qaban lahaa. Horey waqtigeeda dib ayay ugu dhaceen loo shaaciyey. Ayagana ka waran arrimaha wasaaradda maxaa ay ka leedahay?
Cayaaraha gobolada waxay leeyihiin taariikh fog.
Qaran burburkii ka hor isdhexgalka bulshada ayay kaalin ka qaadanayeen wasaaraddan. Sida mar labaad aan sheegayo, dhinaca qaybta isboortiga, markii hore waxaan ka hadlay qaybta dhalinyarada, waxaan soo maray, horaan u soo maray 18-kii gobol ayaa mar diyaariyey xilligaas aan anigu meesha joogay oo ka dhacay magaalada Garowe. Haddeer dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ku tartamaya. Sanadkii hore ayay bilaabatay, laakiin waxay kaga duwan tahay sanadkii hore dowlad goboleedyada qaarkood ma dhisnayn, sida Hirshabeelle oo kale waxay uga soo qayb galeen laba gobol. Siyaasadda tartanka ciyaaraha gobolada waxaa lagu qaban jiray gobolada ka imaanaysa magaalada Muqdisho la iskugu imaanaya caasimadda dalka. Waxay uga duwan tahay markan waxaa lagu qabanaa dowlad goboleedyadii oo ka mid ah marka dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo ayaa lagu qaban doonaa haddii Allaha awooda leh ogolaado.
Jubbaland oo martigelinta sanadkan
Waxaa diyaarinaysa wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda, waxaana ka wada qayb qaadanayo dhammaan
wasaaradaha dowlad goboleedyada
ciyaartooyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir matalaya. Waxaa door muhiima ku leh xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed dhinaca farsamada garoonka iyo wixii ka dhiman garsoorayaashii, howlo badan oo dhinaca farsamada ah ayay ku leeyihiin. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, way ahayd in waqtigaas la qabto, duruufaha aan nagu xeeran ayaa keenay dib u dhac. Hadda 16-ka ayaa wasiirada waxaan isugu imaanaynaa magaalada Muqdisho oo maanta ay tahay bisha 9. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, gobolka Banaadir iyo xiriirka ayaa halkan naga raaci doono. Annaga oo wada jira wasiirada dhalinyarada isboortiga waxaan wada tegi doonaa 17-ka maalin Jimco ku aadan magaalada Kismaayo si aan soo xaqiijino si meeshii dib la iskugu geyn lahaa, la dejin lahaa intaasoo qof oo laga kala keenayo dalka guud ahaantiisa, in ay aan sukuur garayno si aan u ogaano iyo qaybta kale garoonka lagu cayaarayo iyo dhinaca farsamada sidii ay noqonayso iyo wixii ka dhiman in maalmahan iyo intii hore lasoo qabtay, wixii isbedel ah oo yimid iyo wixii cilado ahoo jira weli sidii loo waayo.
loo kuurgala xaaladda.
Mas-uuliyadaa naga saaran meesha, intaasoo qof iyo intaasoo taageero iyo intaasoo mas-uuliyiin qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ka imaanayso. Marka 16-ka Kismaayo, 17-ka Kismaayo aan aadaynaa, 16-kana halkaan iskugu imaan doonaa insha Allah.
Xilliga rasmiga ah ee uu tartanka furmayno markaas ayaa la shaacin doonaa
Annagoo Kismaayo jooga oo aan wada joogno ayaana ku dhawaaqi doonaa.
Waa hagaag, waxay ahayd wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo u warramaysay waryahan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali Cable xarunta magaalada Muqdisho. Waxay ka hadlaysay arrimo dhowr ah oo wasaaraddeeda la xiriira. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ayaad weli ka daawanaysaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan telefishinka Somali Cable. Dhowaan markii magaalada Muqdisho uu kusoo ilaaday shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaa soo baxaya talooyin kala duwan oo loo jeedinayo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Waxyaabaha ugu badan ee lagula talinayo waxaa ka mid ahaa inay adkeeyaan heshiiskii dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, heshiiskaas oo dhowr qodob ka koobnaa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad ayaa waxa aan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Cable. Waxa ay ka hadlayaan aragtidooda ku aadan heshiiskaasi iyo talooyinka ay siinayaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada.
Anoo ah Suldaan Siciid Sheekh Maxamed Caliyare, shirkaasi waxaan u arkaa xagga dowladda iyo maamul goboleedyada in macnaha saxiixa ay saxiixeen maamul goboleedyada waxba aan ka jirin, aan fulinaynin wax ay saxiixeen, sababtoo ah dad oo isu qaba inay madaxweyne yihiin, dowladdana awood u lahayn inay gobollada ay qabato oo ciidankeeda iska yaryahay, u maleymaayo in wax faa'iida ay kusoo baxayo.
ayay ila tahay.
Waxaan ku dhihi karaa macnaha dadka maamul goboleedyada madaxweynayaasha, macnaha markii rasmi aan loo noqo federaalka Soomaalida ma fahansana. Federaal markii la yidhaahdo had sida ay madaxweyne sheeganayaan, macnaha waxaa lamid tahay gobernatoore inay yihiin ayaga, laakiin had maanta ayaga waxay isu qabaan inay madaxweyne yihiin. Horta Soomaaliya markii federaalka fahanto ayaa macnaha wax samaysan kartaa, laakiin Soomaaliya federaal maba fahmayso. Horta waa inaan fahanaa federaalka, kadib inaan sameyno. An hadda waxaanba qabaa Soomaaliya federaal ma garanayso, in gebigeeda dhanba nalaga dhaafo, maaragtay, noqono dad oo maaragtay sidii hore Jamhuuriyaddii Soomaaliya inaan noqono. Haddii kale federaalkan intuu socdo Soomaaliya waxba maaragtay dhib mooye wax khayrka imaamaysa aan u qaban, ma garatay. Hal waxaan u arkaa horta marka hore Soomaaliya inay heshiido. Kow, dadkan madaxweyneyaal leeyihiin oo maamul goboleedyada macnaha inay isu fahmaan inay gobernatoori yihiin, inay isu fahmaan oo maaragtay si dastuurka qorayana lagu dhaqmo. Haddii macnaha nin kastaba madaxweyne meeshiis ku noqdo oo qabiilkiis madaxweyne u noqdo, Soomaaliya waa kala tagtay. An waxaan leeyahay Soomaaliya inay midowdo sidii markii hore aan ahaan jirnay hal madaxweyne inaan ku soo koobnaano, taasaan fari lahaa in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u arkaa guul iyo is-afgaradaan u arkaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in aan meesha aan hadda joogno hore uga sii soconno. Waxaan maamul goboleedyada ka codsanayaa oo cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa in maalin walbo shirkan la leeyahay, maalin walbo waxaa shiraya dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii, uu nagu noqday wadno qabad, uu nagu noqday lugooyo, uu nagu noqday dib u socod. Marka waxaan ku rajo weynahay maamul goboleedyada waxay haystaan aqalka sare, waxaa matala oo dowladda dhexe ku matala aqalka sare, inay wax alaaliya wixii dowladda dhexe ay uga baahan yihiin oo uu mas'uul oga yahay aqalka sare, ay intaaseeto ay ku hoggaansanaadaan, ay dowladdeena mid ahaato oo calankeena mid ahaado oo hawsheena mid ay ahaato. Waddankeena waa lagu soo duulay, cadow waa ku soo duulay, hooyooyinkii waa gablameen, raggoodii waa dhammaadeen, ilmahoodii waa dhammaadeen. Inay dalkan u naxaan, inay dalkan badbaadiyaan, mar dambe inayna dhegteenna maqlin, inayna dhegteenna maqlin maamul goboleedyadii ayaa dowladda mucaaraday inaanan maqlin. Wax annaga aan maanta aan qalbiga ku hayna ma aha. Hooyo Soomaaliyeedaan nahay, waa gablannay, ma u dulqaadan doono mar dambe in dib u dhac iyo iskhilaaf dambe aan aragtaan. Waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan rabnaa dhaxal inaan oga tagno dadkeena, waxaan rabnaa dhallinyaradeena dhaxal inaan oga tagno, waxaan rabnaa waddankeena inaan hanano, waxaan rabnaa waddankeena cadowga inaad ka erisaan, annagana garbihiina aan taagnaano. Haweenka Soomaaliya haddaan nahay waa idiin ducaynaynaa. Maamul goboleedyada mar dambe yaanan maqlin, dhegteena yoyna qabanin. Habaaraa idinku karnaa, ducaan idinku karnaa inaan hooyo Soomaaliyeed aysan maqlin maamul goboleedyadii ayaa dowladda ka hor yimid.
Fikir ahaan waxay igu muuqataa shirka maamul goboleedada iyo dowladda dhexe sida ay ku soo bilaamatayba iyo qodobada ay ku soo bilaabatayba ha ku bilaabato, laakiinse mar haddii inta madaxdii qaranku isku timi ay haddana go'aan ku gaadheen inay wada shaqeeyaan oo mataqaanaayey wax laysku afgartay, aniga taas laftirkeedaan u arkaa guul in laysla afgarto oo wax laysku ogaado oo laguna ballamo in la shaqeeyo oo dalkan shaqu raba. Waxaan ku jirnaa marxalado aad u adag. Marxaladan in dalka laga saaro oo si wada jira looga saaraa waa waxaan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya. In la wada tashadana oo mar walba san inta laiskugu yimaado xaaladda dalka iyo marxaladda lagu jiro laga wada tashado oo waxa wanaagu ku jiro mar walba laysku raaco, rayga quruxda badan leh ee ummaddan iyo dalkan anfacaya laysku raaco. Waxaa kale oo aan sii jeclaan lahaa in talada la sii ballaariyo, oo hadda waxay ku kooban tahay madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha. Waxaa meeshaa ka maqan mujtamaca ugu tirada badan leh ee dhalinyarada, ee haweenka leh, iyagana lagaga soo qayb dhigo oo inta meesha ka dhimana lagu soo daro talada iyo wada tashiguna uu ahaado mid sii socda oo aan maanta ku ekayn. Wixii go'aanay maanta soo baxayna, go'aanku wuu fudud yahay marka laysla garta ee waraaq lagu qoro, waa wax fudud ee la akhriya, laakiin fulintiisa ayaa howli ka taala. Fulinteedana waxaan leeyahay loo wada hagar baxo. Horta marxaladaha dalka ka jira si guud bay u soo qabteen, si guudna way go'aan uga gaadheen oo wax kooban oo intay noo sheegeen, laakiin intaasi in la ballaariyo oo laga sii shaqeeyo oo bulshadii kalena la sii gaadhsiiyo oo maxay ahaydeen garabyada ka maqan ama dhalinyaro ahaato ama waxa noocaas oo kale ah in lagu soo daro oo raygii dhalinyaraduna oo ka muuqdo, maadaama iyaga xoogoodiina loo baahan yahay, mujtamacii ugu badan dhalinyaro yahay, in dhalinyaradiina qeyb ay ka ahaato.
Wallaahi horta qof walba aragti buu leeyahay, meeshii absirtu jirtana Allaha nagu duwo. Laakiin anigu waxaan u arkaa inaan shacabka Soomaaliyeed wax weyni aysan uga soo kordhaynin. Mar haddii yacni maaragtay xilfiiltan uu jiro, maamul goboleedyadiina ay leeyihiin waa madax bannaannahayoo sidii dowlado camal ayaan u shaqaynaynaa ay leeyihiin, dowladdiina aysan yacni maaragtay isku dubarid weyn oo maaragtay ay ku hananayso gobollada aysan ka muuqan.
Ani waxaan is leeyahay shacabku waa hawshaas iyada ah yacni maaragtay wax weyn uga soo kordhi maayaan. Khilaafyada wallahi waxaa soo dedejinaya waxay tahay wada shaqan yari iyo yacni maaragtay naxariis yari oo aan marna loo naxaynin shacabka la fiirinaynin ee la fiirinayo dana kale oo gaar ah. Anigu saasaan u arkaa, waxay tahay Ilaahay baa iga og, laakiin qof walba wixii u muuqda ayuu tilmaamaa. Waxay ila tahay khilaafkaasi waxa weeye inaan shacabkiisoo ku horumari lahaa hadduu nin walba meeshiisa kaga fakeri lahaa in lagu guuleysan lahaa wax kasta oo la qabto. Xalku wuxuu ku jiraa wada shaqayn iyo isu dhumrin iyo samir buu ku jiraa. Dowladda maanta in loo sabro waa dowlad curdun ah, hadda ayay bilaabatay in yacni horey laga boodo. Aniga waxaan u arkaa yacni maaragtay wax dhibaataa dad dhan oo mas-uul ah inay yacni dowladda maanta ay ka boodaan iyagoo shaqaynaya muddo sanad ka yar. Anigu arrintaas iyadaa yacni maaragtay uma arko inay tahay wax wanaagsan. Waxaan leeyahay oo dardaarankaygu uu yahay in shacabka loo naxo, loo shaqeeyo, dowladduna ay ilaaliso tayada iyo dadka wax usoo kordhi kara.
Waa hagaag, kuwa waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka hadlayay siday u arkaan heshiiskii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho iyo talooyinka ay siinayaan madaxda dowladda federaalka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana haddii aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa aas loogu sameeyey Allah u naxariistay Cali Maxamed Cali oo ahaa taliyihii ciidamada ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada. Muddo badan ayuu Cali ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, isaga oo mar qalin loogu qaaday dalka Hindiya, sida wararka aan ku helayno. Haddaba wuxuu uu geeriyooday saqdi dhexe ee xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Madiine ayaana aas loogu sameeyey. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ka qayb galay, waxaana ay yidhaahdeen:
Tacsiyeynaa amaan u tacsiyeynaa Cali Maxamuud Caliyaan ka tacsiyeynaa dhimashadiisii. Waxaan u tacsiyeynaa ummaddow ka baxay, haddaayay ciidamadan uga tacsiyeeyey, haddana qoyskii oy ugu horreeyaan walaalihii, carruurtii, xaasaskii, ahalkii, in alla inta hayahee mataqaanaa Cali uu shiinsanaysoo dhan iyo Soomaalidoo dhan waa uga tacsiyeha. Ilaahay how naxariistaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, cid walboo noolna waa dhimane. Waxaan u taxsiinaynaa Jenaraal Cali Maxamed Cali. Waxaan kaga taxsiinaynaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo qeybo kala duwan oo ka soo shaqeeyey. Waxaan rabnaa inaan taxsidaas sidoo kale aan u dirno eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay markii aan ka soo tagnay qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xalay, Allah u naxariisto, Sarreeye Guuto Cali Maxamed Cali oo ahaa taliyihii ugu dambeeyey oo aniga xilkii igala wareegay taraafiko. Maalmo ka hor ayaa taliye kale la magacaabay. Cali wuu xanuunsanaa, dibadda ayaa loo qaaday, wuu ka yimid. Cali Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, jannadii in Ilaahay siiyo ayaan rajaynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii, carruurtiisii iyo ciidanka booliiska Soomaaliya dhammaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa asagana Ilaahay kitaabkiisa inuu midig ka siiyo. Cali wuxuu ahaa nin ciidamada noocyadooda kala duwan ka soo shaqeeyey, khaasatan booliiska iyo militariga, oo uu markii dambe ahaa booliis.
Sarreeye Guuto Cali Maxamed Cali, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabi. Cali wuxuu ahay nin aan saaxiibanahay si gaara, weliba aniga isku guruub aan haynay, wax badanaan soo wada shaqaynay. Waa tiir runtii ka baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, intii uu ka dhintay iyo awlaaddiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Annagana waxaan guda doonaa mas-uuliyadda naga saaran oo janaasihiisa waa ka soo qayb galnay, awlaaddiisana waa ka warqabi doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Ka mas-uuliyad ahaan ubadkiisa agoontaas uu ka tegey mas-uuliyadda ka saaran ciidanka booliiskana waa gudanaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Kuwii gutan Allah naga dhigo, asagana jannada Allah ka waraabiyo. Ugaaska iyo senatarka iyo odayaasha aan isu tegi doonaa sidii maaragtay aan aaska ku dhammaystiri lahaynna waa ka wada tashanayna insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, iyo agoonta sidii laga yeeli lahaa iyo xaaladdaas oo dhan qaybta noogu aadana ugu muhiimsan waa ka qaadanayna hadduu Ilahay yidhaaho. Cali sabar iimaan Allah naga siiyo, jannada Allah ka waraabiyo.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee maanta ka qayb galay aaskii loo sameeyey Cali Maxamed Cali, taliyihii ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada.
Markaana haddii aan eegno wakaaladaha waxyaabaha ay ka qoreen Soomaaliya, waxaa ka mid ah dowladda Uganda waxay shaacisay in ciidamo ka kooban ilaa iyo 6000 oo askari oo kaga sugan gudaha dalka Soomaaliya ay la bixiso wixii ka dambeeya bisha December. Mandateska ay ciidamada AMISOM ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa la cusbooneysiiyey bishii May ee sanadkan, waxaana uu dhacaya 31-ka bisha December ee sanadkan 2017 aynu ku guda jirno. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada ay qorsheynayaan inay isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ciidanka ugu horeeya la filayaa inay baxaan December bishan, sida uu ku dhawaaqay wakiilka Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Uganda waxay sheegtay 1000 askari inay la bixi doonto, laakiin tirada guud ee ciidamada ay la bixaysay ay gaarayaan ilaa iyo 6000 oo askari. Uganda waa dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee dalka Soomaaliya ka socda tan iyo sanadkii 2007-dii. Dowladda federaalka ayaa wado qorshe ay ciidamadaas ay kaga baxayaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu la dooran khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka waxa uu ku sheegay in 2018 ciidamada Uganda ay ciidamada AMISOMba ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya, waxaana muddo in hadda qorshaha uu socdo. Markaana haddii aan eegno arrimaha Somaliland, maalinta Isniinta ayaa la filayaa inay dhacaan doorashooyinka Somaliland. Ilaa iyo saddex xisbi ayaa ku tartamaya oo kale ah xisbiyada UCID, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye oo iminka talada haya. Musharaxiin kala duwan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ololahooda waxa ay kula dabaaldegayeen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Wariyaasheena ku sugan deegaanada Somaliland bal ha inoo eegaan hana inoo faahfaahiyaan wararka ugu waaweyn ee arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye ayaa wacdaro aan hore loo arag ku soo bandhigay maalintoodii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtinimada dalka, waxaana beerta xorriyadda magaalada Hargeysa iskugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo si weyn u jibaysan, waxayna taageerayaashu xamaasadooda ku soo bandhigeen boodhar ay ku sawiran yihiin musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqayeen hal kudhegyo ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xisbigaas. Taageerayaashaas waxaa kala soo qayb galay isu soo baxan mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo musharaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyna taageerayaasha waxaa la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Waa ballan keliya, waa maalinta codka, yaynan halmaamin Kulmiye socaynkaa ma aha.
Waxaan leeyahay may midayn qabyaaladii, may midayn xusbiga Kulmiye, waxaa midaysay walaal, waxaa midaysay daljacayl, qarankooda inay hagaajiyaan, inay dalkoodan hor sii wadaan ayaa mideeyey.
Doorashadu waa maalin, waa 6da subaxnimo ilaa 6da habeennimo. Maalintaa arrin maalin ku siman yaanay ilowsiinin nolol wadaaggii ummaddeenna, midnimadii, wadajirkii, walaalnimo aan ku codayno, nabadgelyo ku codayno, guushana waa xaggeena biidnillaahi.
Kastay joogaan, danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi, danteennu Muuse Biixi bay ku jirtaa. Aniga wuu ii ballan qaaday, hoos baanu annagu isugu dhaarannay qarannimada Somaliland. Waa nin adkaynaya Somalilandna isku haynaya. Cadaalad baan ku ogahay Muuse Biixi, hoggaan baan ku.
Saddexda madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexda xisbi ummadda Somaliland way taqaanaa, sowma taqaano? Saddexda musharax madaxweynena ummadda Somaliland way taqaanaa. Saaka cidna miyaa la khaldayaa? Cidna la khaldi maayo. Saddexda xisbina waa la garanayaa. Innagu Kulmiyaynu nahay, waxaynu nahay xisbigii horumarka, waxaynu nahay xisbigii waxqabadka, xisbigii midnimada, xisbigii wadajirka, xisbigii qarannimada ayaynu nahay. Waxaynu wadannaa laba musharax oo ummaddu garanayso, oo dadku garanayo, oo iyagu dalka garanaya, guri guri iyo geedgeed qarankanu garanaya. Maaha rag looga sheekaynayo. Ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo, ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo.
Madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna taageerayaasha la hadlay.
Somaliland, aasaasaha xisbiga Kulmiye, mudane madaxweyne, maanta Hargeysa waxay muujisay dareenka iyo kalgacalka u qabta hogaamintaada xisbiga Kulmiye iyo dagaalka iyo codkooda halkay marinayaan maalmaha dhowga soo soco doorashadooda. Hargeysa waa mahadsantaa, waa nafteedu baynu nahay ciidamada qaranka. Walaalayaal, dadaan ciidamada qaranka qiimahooda aqoon baa soo qaadqaado, waxbaanu qabanaynaa, maba garanayo muxuu qaban karaa qiimahooda. Ninka yidhi weliga xabad maridin kufaanada ciidan qaranka wax u qabanaya, ninka yidhaahdaanu maan dagaalamin kufaana ee qaranka dagaalka ceebu haysta, miyaa ciidamada soo qaadi kara magacooda? Ciidamada qaranka Kulmiyaha dareereeshada soo socota waana mawduuca koowaad. Haddaan ciidankana daryeelin, horumar la heli maayo, iskuul la heli maayo, dhakhtar la heli maayo. Taasaa inoo ballana.
Isu soo baxan ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye waxaa gebagabadii la hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdifataax.
Ugu dambayn, si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye uu taabageliyey halkaa uga sii tis qaado, waxaan ugu baqayaa shacabweynaha Somaliland inay taageeraan isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi kara hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inoo dembi dhaafo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan u mahad celinaya guud ahaan bahda Somali Cable xarunta magaalada Muqdisho oo ka qayb qaatay soo saarista iyo tabinta barnaamijkan. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheenna ku taxnaa barnaamijkan. Intaan barnaamij midkan lamid ah hawada dib dambe ugu kulmi doono, nabadgelyo.